Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amray ciidanka ammaanka Soomaaliya in ay deg deg magaalada uga saaraan maleeshiya beeleedka saacadihii lasoo dhaafay lasoo geliyey. Farxaan Qaroole oo ku wajahan guriga degmada Hodan ay ka degan yihiin Jenaraal Indha Cadde, Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada caasimada. Ciidanka Waran iyo sidoo kale Gaashaan oo loo diyaariyey inay weerar degdega ku qaadaan degmada Cabdicasiis oo ay degan yihiin Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi soo wajahday Sheekh Shariif oo ay suurtagal tahay inuu usii cararo suuqa xoolaha. Wararkii ugu dambeeyey caasimada ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa, balse haatan waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu faray in si deg deg ay howlgal u qaadaan ciidanka ammaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidanka ammaanka Soomaaliya inay qaadaan howlgal deg deg ah, kaa oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ammaankooda loo sugi lahaa, maadaama maleeshiyaadka saacadihii lasoo dhaafay lasoo geliyay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka, ay dhac iyo boob ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ay suurtagal ahayn in 2021 ay shacabka Soomaaliyeed aqbalaan in maleeshiya beeleed macawuus iyo qori dabajeexa isku wataa ay gudaha magaalada buuq ay ka fuliyaan, islamarkaana ay dhacaan hantida dadweynaha. Farxaan Qaroole ayaa waxaa la amray inuu weeraro halka ay ku sugan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadaq John iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo loo yaqaano Jenaraal Indhacade, kuwaas oo ku sugan xaafad ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku aruursanayeen maleeshiya beeleed ku hayba, kuwa oo doonaya in ay nolosha u diidaan dadka xaafadaas degan. Maleeshiyaadkaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay jarteen wadooyinka soo gala xaafadaha Hodan ee magaalada Muqdisho oo ay ku jirto wadada Cabdiqaasin oo ah halbowle muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Iyadoo taa laga duulayo ayaa ciidamo wata gaadiid gaaraya 30 gaadiidka dagaalka waxa ay soo gaareen agagaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaa oo qorshuhu yahay in ciidankaas ay tallaabo ka qaadaan maleeshiyaadka ay nimankaas ku haystaan degmada Hodan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga qaranka waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan, islamarkaana ay badbaadiyaan nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya amarada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo ammaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu qaadanayaa kaalinta ugu muhiimsan ee ah nabadgelyada iyo sidoo kale inuu magaalada Muqdisho kusoo dabaalo xasilooni. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu si cad ugu sheegay odayaal la kulmay inaysan jirin waanwaan iyo sidoo kale markaasi ceed laga codsanayo in magaalada Muqdisho ay ka dhaliso qalalaase, balse ay tallaabo degdega qaadayaan, taas oo meesha ka saaraysa in maleeshiyaadku ay fursad u helaan in ay qasaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka Waran iyo sidoo kale ciidanka ilaalada shacabka oo ah ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay degmooyin ka tirsan Cabdicasiis, degmada Hodan iyo qeybo kamida degmada Yaaqshiid, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ee doonaya inay dumiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed u diyaarinaysa doorasho qof iyo coda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu dadaalayaan inay xasiloonideeda iyo dowladnimadeeda oo dhowrtaan, balse xubnahaas ay doonayaan in qas iyo buuq ay ka dhaliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir, sidoo kale ah taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ku-xigeenka iyo sidoo kale kusimaha taliyaha ciidanka Haramcad, sarkaalka lagu magacaabo Fanax, ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay tallaabooyin deg dega qaadayaan, taas oo wax looga qabanayo ammaanka caasimada magaalada Muqdisho, iyadoo la doonayo in maleeshiyaadka sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadku haatan waxay ku kala sugan yihiin xaafad ku taala degmada Hodan, gaar ahaan wadada Cabdiqaasin, iyo sidoo kale halka loo yaqaano iskuulka Dhagaxtuur oo u dhow iskuul isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maleeshiyaad uu wato sarkaal lagu magacaabo Cabdimaalik Ismaaciil Qorax Uu ku haysto maleeshiyaad tiro koobana oo ka dhashay beesha Mursade iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile Jacfar, kuwa uu iyagana doonaya inay qalalaaso ka abuuraan qeybo kamida magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadku sidoo kale waxay ku sugan yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ahaa hogaamiyeed kooxeedyadii dhiiga badan ku daadiyey magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Iyadoo taas jirto, ciidanka ammaanka Soomaaliya waxaa la faray inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo wax looga qabanayo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu caddeeyey inuu qaadanayo mas-uuliyadda ah xaqiijinta ammaanka iyo ka hortegista iyo sidoo kale ka dabataga maleeshiyaadka doonaya in ay qalalaaso iyo buuq ka dhaliyaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan iyo sidoo kale Duufaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadkaas, waxayna ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay magaalka ka saari doonaan kooxaha doonaya inay ka hortagaan qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale horukaca dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dalku uu leeyahay dowlad madax bannaan, sal adag, islamarkaana la doonayo in dalka loo diyaariyo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu qaabilay ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka beelaha degan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xaqiiji lahaa ammaanka, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesa lahaa in magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaalo iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo doonaya in magaalada Muqdisho, caasimada wadanka, ay noqoto magaalo lamid ah Xalab iyo sidoo kale Baqdaad iyo sidoo kale qaybo kamid ah dalka Afghanistan oo dagaalo badan ay daashadeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho xilligan aysan diyaar u noqon karin in maleeshiyaad ay ku dagaalamaan, isagoo sheegay in Muqdisho tahay caasimada wadanka ayna muhiim tahay xaqiijinta ammaankeeda iyadoo laga duulayo tallaabo walba oo dalka dib u dhac u keeni karta. Ayuu qaatay go-aankaas madaxweynuhu, wuxuuna sheegay in ammaanka Muqdisho xaqiijintiisa ay dusha ka saaran tahay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble waxauu isku yeeray taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada sida nabad sugidda, booliiska, militariga iyo sidoo kale qaybaha ciidanka gaarka ee wadamada qaar ay u tababareen Soomaaliya. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla qaatay go-aan ah, iyadoo la badbaadinayo hantida shacabka lana soo celinayo kala dambeynta iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, in ciidanka ammaanka ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo wax looga qabanayo maleeshiyaadka kusoo duulay magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya in ay wadanka iyo guud ahaan Soomaaliya ay u celiyaan xiliyadii burburka iyo dagaalada sokeeye ay ka dhaciyeen. Waxyaabaha la isla afgartay ilaa ay hadda waxaa ka mid ah in ciidamadu ay qaataan doorka ugu muhiimsan ee xasiloonida gobolka iyo magaalada Muqdisho, iyagoo tallaabooyin muhiima qaadaya, islamarkaana ciidanku ay howlgallo ka wadaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwa aan xabadu karin ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, ayaa waxaa lagu arkay isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo dhammaan saldhigyada booliska 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxa ayna bilaabeen dadaalo wax looga qabanayo tacadiyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay geysanayaan maleeshiya beeleedyada saacadihii lasoo dhaafay sida xooga kusoo galay magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya in ay qalqalgeliyaan. Maleeshiyaadkaas waxaa la ogaaday inay maalgelinayaan dowlado shisheeye oo raba inay meesha laga saaro qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo taa laga duulayo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ballanqaadyo u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku aadan la shaqeynta. Ururada bulshada rayidka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen xubnaha mucaaradka in ay magaalada ka daayaan qaska, islamarkaana aysan jirin cid haddii dagaal lagu soo qaado ay ka baaqsanayaan. Waxay sheegeen in cidda ugu tabarta yar ay tahay musharaxiinta oo doonaya hadhowtii inay shir jaraa'id qabtaan, islamarkaana ay sheegaan in weer lagu soo qaaday, haddana ay yihiin cidda dagaalka hurinaysa. Beelaha Hawiye ee dhowaan la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho, dhankooda warbaahinta ayay la hadleen. Waxay xaqiijiyeen in ay sii wadayaan dadaalada ay ku doonayaan in maleeshiya beelaadka kasoo horjeeda madaxweynaha ay ku qanciyaan in ay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay awood u yeelan doonaan in doorasho qof iyo coda ay martigeliso magaalada Muqdisho iyo gobolada dhammaan dalka, iyadoo laga talaqalusayo kooxaha doonaya in ay khilaaf, buuq Iyo sidoo kale ay ka dhex abuuraan magaalada Muqdisho wax kasta oo ciidamada iyo sharafka ciidanimada Soomaaliya dib u dhigaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale isugu yeeray la taliyaashiisa dhanka ammaanka, waxa uuna faray in ay xoojiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isagu qaadanaya kaalinta ammaan xaqiijinta.